Marka noloshu kullu shay bithaman, wax bilaash la yidhaha ma jiro. Labada alamun baad kala dooran doontaa, ama alamka hore baad dooran ama ka dambe baad dooranaysa.
amba ka
Saas bay muhiim u tahay qofku inuu ka shaqeeyo naftiisa, inuu dhiso. Ma wadayo kaftanku, ma wadayo prankiga iyo riwaayaddu, ma wadayo qosqosolka iyo ciyaartu, ma wadayo waxyaabaha dibadda kaaga imanaya, ma keenaan dhismaha qofku uu dhismayo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin haddaan computer fiican heli lahaa waxaan dhigi lahaa, waa la yaabi lahaa, ama haddaan guri sidaasi heli lahaa, haddaan wax sidaasi heli lahaa. Qof waliba inuu hagaago oo wax dhismo wuxuu ka fikirayaa ama uu focus ka saarayaa shay dibadda kaga imanayuu sugayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin manhajka qur'aaniga wuxuu inoo sheegayaa wax dibadda kaaga imanaya ma jiraane, waa adiga iyo wixiiba kugu dhan yihiin.
Xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka odayada waday baan ku jiray, waddaa la dhisay, wadda laamay baa la dhisay.
Aad iyo aad.
Marka dadkiiba boardka waxaa lagu dhejiyey lambar tabaruc ah oo waddadan ciddii wax ku darsanaysa inay ku darsadaan.
Sax, ha ku darsan.
Nin fanaan ah oonan jeclayn inaan xuso magaciisa, oo ka mid ah fanaaniinta iyo dadka heesa, dhalinyaarnimadiina aanu isnaqaanay, ayaabaa lacag buu ku soo diray oo magaciisii baan arkay. Marka waan garaacay marka.
Aad iyo aad.
Dadka aad la nooshahay kii wax lagaaga sheego khayr khayr dhe ilaa aad adigu soo gaadho oo adigu waxa aad taabato oo Ilaahay hortii xujo u hesho. Dadka dhayal ha ku tuurin. Dadku waa wada akhyaar, xataa ka sheekh macsiyada ku dhex jira eed adigu u arkayso tusaale ahaan inuu dembaabsan yahay oo uu dembi ku dhex jiro, waa bani aadam, lagama quusto. Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala, gacanta soo qabo. Qofku inuu yeesho cibaadaad khafiya waxa la yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdaa, cibaado aanay kula ogeyn Ilaahay ku abuurtay mooye axad kaloo bani aadami oonad u sheegin, laa si toosa walaa si dadban, mubaashir iyo khayr mubaashir. Yani afkaaga khafi cibaado, Cibaado khafiya.
Khafi waa inuu cibaadada khafiya leedahay.
Culimadu waxay dhahaan munaafiqnimaday dawo ka tahay. Salaad tusaalaan salaatuleyl iska soo kacdo, sidii culimadii hore samayn jireen. Islaantiisii baa ku qabatay baa la yidhi isagoo tukanayo, markaasuu intuu istuuray uu qufac iska keenkeenay, suu yidhi waan xanuunsanayaa.
Saaxiib yaal, ku soo dhawaada kanaalka Mubaarak Hugur. Dunidu maanta waxay ku soconaysaa xawaaro aad u sarreeya. Qof kastoo innaga inaga midana waxa ku wareegsan tartan aad u awood badan. Waddada keliya tee qofku uu ku guulaysan karaana waa inuu naftiisa maal gashto, u dhisto. Xalqadeenna maantana waxaan kaga hadli doonaa arrintaa la xidhiidha. Waxaana maanta inoo keenay marti aad u culus iyo mowduuc weliba aad u culus. Waxaan soo dhoweynayaa Ustaad Sheekh Dr Xamse Xabeeb. Waxaan ku leeyahay ustaad, ku soo dhowow kanaalkayga Mubaarak Hugur. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaad u faa'iideyso dadka ku xidhan ee faamiliga ku xidhan YouTube-kayga. Soo dhow ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Seer Mubaarak Hugur iyo asxaabtiisa iyo dhammaan mutaabiciinta. Waan idin salaamayaa, waan dhowahay, aan ku soconna insha Allah.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Xalqadeenna maanta intaynaa bilaabin, qofkayna daawan doona kolley dadku way kaa dharagsayin, waa lagu garanayaa, mawaadiic aad u muhiim oo qiimo badan baa lagugu yaqaanaa. Muxuu inaga faa'iidi doonaa xalqadeenna markuu dhammaysto qofka dhammaysta?
Insha Allahu tacaala waa kolley waxaynu ka warrami doonaa qofka iyo naftiisa siduu u dhisayo. Marka waxa ugu weyn uu ka faa'iidaysan doonaa halkan markuu ka kaco, man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu, waman carafa rabbahu faqad salaxa lahu kullu shay, sida Ibnulqayim uu yihi raximah allahu tacaala. Qofka naftiisa bartaa Ilaahay buu bartaa buuri, qofka Ilaahay bartana wax waliba waa u hagaagaan. Culuumtan dambena waxay idhaahdaan qofka naftiisa dhisa lam tahzimhu masaacib alxayaa, dhibaatooyinka nolosha iyo culeysyada nolosha kala duwaniba jabiyaan. Wuxuu noqdaa sida kale haddaynu nidhaahno the hard number, number aad u adag oo ama araqam sacab aanay masaa'ibka adduunyada iyo dhibaatooyinku milaynin ama aanay jabinaynin buu noqdaa. Marka markaynu insha Allahu darsigan dhamayno, qofku wuxuu ka kici doonaa biidni Illaahi tacaala isagoo jihaystay, isagoo u jihaystay jiho uu naftiisa iyo inta ku xeeran iyo ummaddiisa iyo dhammaan wax uu ugu tarayo, naftiisana wax ku taransanayo biidni Illaahi tacaala.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaadba. Intayna bilaabin, su-aasha aan jeclaan lahaa inaan ku bilownaa waxa weeye ciwaankeenna siday ka arkayaan daawadashadu ay tahay qofku sidee uu naftiisa u dhisi karaa amba u maalgashan karaa. Haddii si kooban aad inoogu soo sharaxdo, waa maxay horumarinta naftu?
Qeexitaankeeda haddaynu kusoo dhawaano, Mubaarakow, qofka markaynu leedahay naftiisa ha dhiso ama binaa nafs waxa la yidhaahdo, qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa qofku inuu sameeyo dhisme daakhili ah oo naftiisa uu ku sameeyo dhisme daakhili ah oo uu diyaariyo mutadalabaadka iyo requirementska noloshu qofka ay ka dooneyso, qofka waxyaabaha noloshu ka dooneyso Inuu ka jawaabi karo sida ugu quruxda badan uga jawaabi karo, inuu heerkaas ku diyaariyo. Naftiisa markuu dhisayo, wuxuu isku dhisaya, isku diyaarinayaa cilmi ahaan. Beritoole hadduu u baahdo arrin wax ka galan, inuu cilmi ahaan isu bixin karo, dhaqaale ahaan inuu isu bixin karo, aqoon bulsho ahaan inuu isu bixin karo, garasho dadka uu garanayo, xidhiidh ummadda uu leeyahay inuu isu bixin karo. Inuu heerkaa qofku isu soo gaadhsiiyo oo uu ka baxo heerka qofku maanta aanu isbixinaynin. Qofku marka aanu dhaqaale ahaan isbixinayn, aqoon ahaan isbixinayn, aanu waxba baadhan karayn, aanu bulsho ahaan isbixin karayn, haddii wax ay maanta ka kharibmaan, cid allaaliya cid ula xidhiidhiyo cid wax kala hadla aanay jirin, qofka macnaheedu ma dhisna wey. Marka waa inuu heerkaa ka soo baxo, binaa markaa sameeyo gudaha ah oo heerkaas la soo gaadhaa. Waxaa la yidhaahdaa dhismaha qofku naftiisa uu dhisayo. Laba arrimood ama laba sababood oo waaweyn ayaana qofka ku baraarujiyaa inuu naftiisa dhiso. Inta hore sheeko sheeku uu haystaa, naftaada dhiso, iska shaqeeyo. Waxay iska moodaan dadka qaarkood dhiirigelin iyo demdem iyo hadal aan meel la haysanin.
Aad iyo aad.
Laakiin laba arrimood ayaa keena qofku inuu baraarugo oo si weyn naftiisa u dhiso. Kow, waxaa la yidhahdaa intii dadku baranayeen in ka badan qofku markuu barto, dadka kugu xeeran ee kula da'da ah ee isu asaaga tihiin, isku deegaanka tihiin, intay og yihiin in ka badan markaad ogaato, awareness-kaagu kobco, waxaad u jihaysataa dhismaha naftaada.
Soomaalida ninka ugu ildheer baa ayaa darabay.
Waxaa kuu muuqanaya waxaan dadka u muuqanayn oonad ku qancin karayn xataa ee adiga kuu muuqanayo.
Aad iyo aad.
Oo dee tusaalahaaga wuxuu noqonayaa si nin buur fuushan oo iyaguna buurta hoosteeda ay degan yihiin, ood leedahay, "War waan arkayaa, libaax baad kusoo socda, leega war ka baxsada."
Iyaguna
Iyaguna ku leeyihin, "War libaaxanu ka sheekeynaya xaguu jooga ninka, maxaa la tusay?" Wadaad buu maqlay baa la yidhi, nin baa wuxuu maqlay wadaad saq dhexde aadaankii hore aadaamaya oo daakiraya. Isna wuu soo mirqaamay, markaasuu soo qaylay. Markaasa wuxuu yidhi, "Wallaahi wadaadka xilligaa qayliyaya wax yar waxaan yarayn baa la tusay," buu yidhi. Markaa kaasi waa wacyiga koowaad oo qofku marka wacyigiisu uu kobco, waa sababta weyn ee keentay inuu qofku isdhiso ama naftiisa dhismaheeda u dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Marka labaad, Mubaarakow, ee qofku uu u dhaqaaqo inuu naftiisa dhisaa waa markay ku dhacaan sadamaat xayaatiya akthar min allaazim, masaa'ib adduunyoonu filaynin markay ku dhacaan. Ee bahal dharbaaxaa adduunyadii uu iska qoslayey ee uu ku riwaayadsanayay, iska falaadayey, nin yaraa ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Salaan Carabi, Allah yarxamo.
Allah yarxamahu.
Siduu isaga fikirayo ciyaar nolosha ugu haysta, markay noloshu intay uga saarta cawdii uu ku taagnaa, qadaadka uu dhulka ku dhufto qofka, markaana wuu baraarugaayo intuu debnaha calashado ayaabuu gooraan goorahayn baraarugaayo, yidhaa, "Tallaa oo tallaa, aan ka kaco." Sadamaadka nafsiga waxaa ka mid a qofka dee in maalan la xidho oo kale, in la khiyaamo oo kale, dad aanu kaba filin baa deyn ku yeeshay oo isagoo kule isle waa lagu dhaafayaa, waa birta la dhaafiyey, waa la khiyaameeyey, waa laga dulguuray. Imtixaan buu qofkii ku dhacay tusaale ahaan, geeri qofuu jeclaabaa ka dhintay, furiin baa yimiday, waxyaabahaasoo masaa'ib alxayaa baa la yidhahdaa. Waa dhirbaaxooyinka qofka noloshu ay ku dhufanayso.
Aad iyo aad. Dhaqaale la'aanba ganacsi baa kaa kacay.
Ganacsi baa kaa kacay, fadeexa kalaa qofka gaadhay, markaana waagaa ku beryo oo markaasuu u carara. Marka xalqadeennani waxay xambaarsan tahay ama ay sheegaysaa, bal intaan wax kugu dhicin kasii baraarug oo labada hore ka horaa fiicane wacyigaaga kobci.
Ka gaar.
Marka xalqadeennan waxay ku saabsantahay ta hore oo qofku in wacyigiisa kobciyo, dhisnaado. Kadibna wuxuu noqonayaa qof dee adagoo Iron Man buu noqonayaa, wax yaree ku dhacaaba iron buu kasoo noqonayaa isagoo dhamaystiran. Allah yubaarik.
Sheekh Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Horumarinta nafta, qofku inuu naftiisa horumariyo, labadaa sababadaad sheegtay baa ku qasba baa tidhi. Haddaynu su-aal kaloo kasii hoos dhalanaysa u gudagalno oo ah, muhiimad intee leeg ayay qofka u leedahay inuu naftiisa maal gashado ambaba horumariyo?
Allah ku barakeeyo. Waxa adduunyadu ka shaqaynayso, Mubaarigo, waxa adduunyadu ka shaqaynayso waxa ugu muhiimsan waa naftaada wey. Bani aadamku shirkadaha uu dhisayo, wuxuu dhisayo, ka shaqaynayo, waxaa ugu muhiimsan waa nafta bani aadamka. Berigii hore waxaa jiri jirtay oo la odhan jiray biyo meeshaanay oolin nololima taalo. Scientific aqoon oo de macruuf bay iska ahayd oo dadku adeegsadaan, laa yuujadu xayaatun xaytu laa yuujadu fiiha almaa. Markii dambe way isbedeshay baa la yidhi, oo dadkan HR-ka ku takhasusay iyo human resource ayaa waxay yidhaahdeen, mar maya maya, waxa saxa Laa yuujadu xayaatun xaysu laa yuujadu fiiha insaan. Meesha aan qof jirin, nololi ma jirto.
meeshaan bini aadam joogin, Nolol ma jirto.
Waayo bani aadamku isagaa keenaya inuu biyahan fadho la sheegaya lagu noolaanayo, isagaa keenaya waxbarashada, isagaa dabka keenaya, isagaa cuntada keenaya, isagaa everything oo nolosha dee Saameyn ku leh.
hagaajinaya.
Bani aadamku isagaa dhalaya oo soo saaraya oo juhdigiisa iyo tacabkiisa ay ku imanaysa.
Aad iyo
Afraaddaa bani aadamka laga sheekeynin baad adna ka mid tahay, adnaan ka mid ah, daawaduhuna ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed khasaaraha qofku ama loska uu ku sameeyo naftiisu waa wax ka go-an un, Mubaarigow, ahmiyadday leedahay.
Aad iyo
Hadduu dhisi waayo waa wax ka go-an un. Adduunyadu laba alam baa jira. Ama xagga horuu qofku alamka iyo xanuunka iyo culayska ka dulqaataa, markaasuu wax bartaa, dadaalaa, dhexda xidhaa, mas-uuliyad weyn isa saaraa, markaasuu xagga dambe ka nastaa oo xagga dambe ka nafisaa.
Aad iyo aad.
Ama xagga horunbuu ka falaadaayo uu ka fudaysaa, xagga dambe buu kaariyoon ka qaataa dabeeto.
xagga
Maalintuu 60 jir baa la arkaya ninkii oo kaariyoon riixaya ama waashmaan dee nolosha ku qasabtay inuu shaqaa haadho adag xilligaa galo. Marka noloshu kullu shay bithaman, wax bilaash la yidhaha ma jiro. Labada alamun baad kala dooran doontaa, ama alamka hore baad dooran ama ka dambe baad dooranaysa.
amba ka
Saas bay muhiim u tahay qofku inuu ka shaqeeyo naftiisa inuu dhiso. Ma wadayo kaftanku, ma wadayo prankiga iyo riwaayaddu, ma wadayo qosqosolka iyo ciyaartu, ma wadayo qofku waqtigiisa inuu ku lumiyo waxaan natiijo iyo thamare iyo midhatoona kusoo celinayn. Waa muhiim, waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka uu qaban karo inuu naftiisa dhiso. Ganacsigiisu muhiim ma aha siday muhiim u tahay inuu naftiisa dhiso. Hadduu qofka ina daawanaya xataa ganacsi leeyahay, 100% waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa dhiso ayaa ka muhiimsan inuu ganacsigiisa dhiso, leannahu iyadaa hantida rasmiga iyo raasmaalka ah. Ninkii Maqaamaat Alxariiriga qoray, kitaabka Maqaamaat Alxariiriga, ayaa maqaamooyinkiisa mid ka mid a baa wuxuu odhanayaa, inantayda hadduu i weydiisto nimaan xirfad lahayn buu odhanaya, wallahi inaanan siinayn, siduu doona reer magaal kale ha u ahaa, leanno haddii la qaxo oo dhulka laga yaacaba, ninka xirfadda lidubihiisunbuu la soo baxayaa buu leeyahay, waa nin dhisan.
Waa run.
Kan kale dee laakiin waxaa laga yaabaa inuu xafiiskii uu ku shaqayn lahaa raadsanayo. Marka si guud qofku inuu naftiisa dhisaa ahamiyad waxay leedahay ka muhiimsan waxa uu gacanta ku hayo oo dhan intuu dhinac iskaga leexiyo ama dee isagoo wadaba inuu naftiisa dhismaheeda priority-ga iyo xoogga ugu badan uu geliyo.
Waxaan xasuustay maahmaahda qofka 20 jirka ku dhididi waaya, halkan ka dhididi waaya, 60 jirku dhabarka ka dhididaa way Soomaalidu yidhaahdaan, moogtahay. Marka qolyahan Itoobiyaanka yidhaahdaan shanta 20-ka sano hore amba 5 sano dhexda iska xidhaya, dhex xadhig busaa dhexda iskaga xidhaya, ama meelaha Sacuudigu tegaya ama meelaha kale, ama dee koribka lacagta way diraan, moogta. Laakiin innaga waxaad moodaa inayna muhiimadda aad sheegta aad ka weyn ayna ku baraarugsanayn. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta haddaynu gudagalno ambaba qodobka ku xiga, Sheekh Xamse, waxaan isla fahamnay horumarinta naftu waxay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan filayaa daawadaha halkan soo gaadhay inuu leeyahay haddaba talo xaggeed ka bilowda, way xanaaqsan yahay. Marka qofka doonaya si dhaba naftiisa inuu horumariyo, diyaarna u ah inuu horumariyo, xaggee ha ka bilaawda odhan lahayd ka Sheekh Xamse ahaan?
Waxaa la yidhaahdaa shakhsigu, qofka bani aadamka ahi, wuxuu isbedelaa markay shan shay isbedelaan oo ku xeersan. Alinsaanu yatagayar cindama tatagayaru khamsatu ashyaa. Shan shay oo qofka ku xeersan oo isaga iyo wixii ku xeersan iyo naftiisa, markay shantaa shay isbedelaan, shakhsiyadiisoo dhan baa isbedeshay. Marka waxay isweydiiyeen, Mubaarakow, su-aasha ugu adag ee qof la weydiiyaa waa maxay? Su-aasha ugu adag ee qof la weydiiyaa, waxaa la yidhi su-aasha ugu adag ee qof la weydiiyaa waa man anta. Xataa ChatGPT kaaga jawaabi maayo.
Adigu yaatay.
AI xataa kaaga jawaabi maayo.
Aad iyo aad.
Adduunyada wax kaaga jawaabaya yaa tahay ma jiro. Qof kastaaba haddii intuu qalin iyo buug qaato uu banaankaas la fadhiisto idhaahda anigu yaan ahay, kama jawaabi karo. Qaar baa u haysta magacoogu inuu tacriifinayo oo hebel baan ahay.
Xamsaan, Mubaarak baan ahay.
Haddii lagaa bedelo ka war oo inta shir lala fadhiisto, ilaan sharcigana way ku banaantahay, diintana waa ku banaantahay, ama dadku waa kuwan markay dhoofaan magacyadaba iska bedeleen. Ninkii Cali ahaa haddii Cumar loo bixiyo, shakhsiyaddiisii ma isbedeshay?
Ma isma.
Huwa huwa, waa isagii. Qaar baa waxay u haystaan qofka shakhsiyaddiisu ama dee shakhsiya inuu yahay wuxuu haysto. Marka tusaale ahaan waxaan ahay qofka waxaa le, waxaa le, waxaa le, waxaasiba hadday tagaan ka hor. Marka waxa ugu adagee qofku ka jawaabaa waxa weeye baa la yidhi horta yaa tahay. Jawaabteeda saxda ahina waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa shakhsiyaddiisu qofku yahay. Shakhsiyaddiisuna waxay ka dhalataa waxyaabahaynu tirin doona shanta ah oo isa soo biirsaday, Israacraacay.
Israacay.
Kow, insaanku wuxuu isbedelaa cindamaa tatagayaru qanaacaatuh. Waa kow, waxyaabuu aaminsan yahay qanaacaadkiisu markay isbedelaan, tallaabada koowaad buu qaadaa. Laba, kadibna waxaa isbedelay ihtimaamaadkiisa, wuxuu ka shaqaynayo. Saddex, waxaa isbedelaa mahaaraadka iyo xirfadaha uu ku mashquulsan yahay. Afar, waxaa isbedelaa calaaqaadka iyo dadku xiriirka la leeyahay. Shanna, qudwaadka iyo cudurkooda isbedela. Shantaa shay markay isbedeshaabaa qofku uu isbedelaa. Midhmidh baynuu dul istaagi doonaa haddaba ahamiyadda ay leedahay aawadeed.
Sax sax.
Ta koobaad waa qanaacaadka. Ilaahay baa inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Bianfusihim.
Isbedelka iyo dadaalka iyo dhismaha iyo wanaaga adduuniya aakhiro oo dhan qofka ka bilaabmaan. Waxyaabaha dibadda kaaga imanaya ma keenaan dhismaha qofku uu dhismayo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin haddaan computer fiican heli lahaa waxaan dhigi lahaa, waa la yaabi lahaa, ama haddaan guri sidaasi heli lahaa, haddaan wax saasi heli lahaa. Qof waliba inuu hagaago oo wax dhismo wuxuu ka fikirayaa ama uu focus ka saarayaa shay dibadda kaga imanayuu sugayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin manhajka qur'aaniga wuxuu inoo sheegayaa wax dibadda kaaga imanaya ma jiraane, waa adiga iyo wixiiba kugu dhan yihiin.
Xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Xataa Yugayiru maa bianfusihim. Qanaacaadka qofku wuxuu aaminsan yahay inuu saxo, waxaa ka dhex guuxaya dariiqatu tafkiirkiisa inuu saxo uu isbedelo. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee uu aaminsanaa iyo nolosha qaabku ka haystay iyo afhaamtii ka dhaadhacsanayd iyo wixiiba markay isbedelaan, isla markiiba waxa isbedelaya mashaacirtiisa iyo dareenadiisa, waxa isbedelaya behaviorka iyo suluuga iyo qaabka uu u dhaqmay oo u nooli. Waxaa isbedelaya behaviorka iyo suluuga iyo qaabka qofku uu u dhaqmay noloshiisu ay tahay isbedelaya. Tusaalaha wax badan lagu fahmaaye, mathalan waxaa la yidhahda cilmiga. Ma qofku ka aaminsan yahay cilmiga? Hadduu ka aaminsan yahay dee meel iskuulo la dhigdhigto oo saasuu ula dhaqmaya. Hadduu laakiin si dhaba u fahmo macnaha cilmigu uu leeyahay oo qanaaco fiican uu ku qaato, markiiba waxa isbedelaya behaviorkiisa, suluugiisa xawla alcilm, dhinaca cilmiga iyo wuxuu ka aaminsan yahay waxaa isbedelaya, wuxuu siduu u dhaqmaya isbedelaya. Waxay transformation ugu samaynaysaa tallaabada labaad oo ah inay markiiba isbedelaan muxuu ihtimaamaad siiya haddaba. Halkuu awal kaga mashquulsamaan jiray maalayacni iyo wax laga yaaba aanay noloshiisa waxba ku soo celinayn, ayaabuu stop intuu wada yidhaahdaa wuxuu ihtimaam siinayaa waxyaaba isaga anfacaya. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa isagoo YouTube-kii ka daawanaya maxaa cilmiga ka hadlaya, maxaa cilmi yahay, noocyada cilmiga, isagoo meelaha buug sita, isagoo liannahu qanaacaadkiisii waxay ku riixayaan inuu Cilmi haa qaato.
aqoon iyo cilmi.
Taas tallaabadaa labaad markuu galo ihtimaamaadkiisu isbedelaan, haddana skillkii iyo mahaaraadkii iyo xirfadihii uu ka shaqeynaya baa cilmi noqonaya. Buuguu soo gaabiyo,
aqoon gaara buu xiiseynaya uu bilaabaya.
Ku sharaxo tu gaaruu bilaabaya saad sheegayso, takhasus buu dooranayaa, jaamacad buu raadsanayaa, wax meel buu ka gelayaa.
Aad iyo aad.
Bitaali waxaa isbedelaya deegaankii iyo environmentigii shalay uu ku taxnaa maa ku kalu gelaya. Waxaa laga yaabaa shalay inuu maalan ama dad balwadla ku xidhnaa ama suuqiisaba iska joogay, ama kubadba maalan laga yaabaa in ihtimaamaadkiisu ahaayeen iyo garoomada uu joogi jiray. Wuxuu ku bedelayaa tusaale ahaan Jaamacadda iyo aqoonta iyo dadkii iyo wixii baa iswada bedelaya.
meelihii aqoonta uu ku helay.
Heroeska uu eegto iyo starska uu eegto iyo xidigihii ayaa haddana isbedelaya marka u dambaysana. Halkuu shalay laga yaabo inuu eegan jiray xidig dee Brazil u ciyaara ama maxaa kale u ciyaara, maanta wuxuu eeganayaa qof intaasoo article ama qoraal faafiyey, qof intaasoo buug qoray, qof intaasoo maxay sameeyey.
Aad iyo aad.
Toos buu qofku u jihaysmaya dabadeed.
Role modelkiisi waa isbedelaya.
Role modelkiisi baa isbedelaya ama ciddii uu eeganayay baa isbedelaysa. Marka ustaadow, shantaa tallaabo oo kala dambeeya oo midiba mid ay dhalayso, waxaynu odhan karaynaa waa waxa keena qofku inuu isbedelo ama tallaabooyinka keena qofku inuu dhismo. Ta ugu muhiimsanna waa ta ugu horeysa, waa inuu qanaacaadkiisa bedelo. Siduu u bedelayaa? Qanaacaadkiisa siduu u bedelayaa? Saddex shayba way bedelaan qanaacaadka. Kow, waxaa bedela aqoonta. Dad qofku, waxaan idhahdaa qofku hadduu wax baranayo, dadka maad arag dhalinyarada, qof baad arkaysa xag jira ama yar fog ama wax badan ka khalkhalsan yihiin.
Aad iyo
Waxaan idhaahdaa hadduu qofkaasi buug iyo qalinka sii haysto, bishaaraysta.
Isagaa marka dambe
Qalinka iyo buuggaa xoreynaya. Tusaale ahaan mabaadi'da diiniga ahba ka soo qaad. Qof dhalinyara oo xag jira oo waxyaaba dee xadkabaxa aaminsan, hadduu kitaabada barto, uu masaajidada tegayuu kitaabkiisito, maanta aad arkaysa isagoo Mutamimatul Ajrumiya baranaya, berrina Riyaad Saalixiin baranaya, haddaad aragto wax dhiganayo, waa bishaaraysanaya erkaasi.
Si fiican usii barta marka dambe,
Qofkaa dhalinyarada ahi wuxuu ku dambeynaya waddo wanaagsan, lianna cilmigaa xoreynaya. Haddii laakiin isagoo tusaalaan xag jirkaas intuu halkaa ku daayo, Suuqa galo, bayteri baa ku dhex baktiyey, qofka weligii lama xorayn karo.
Aad iyo aad.
Meel bay usoo taagnaydo.
Halkii bay u taagnaanaysaa.
Halkii bay u taagnaanaysaa. Sidaa darteed baa waqti aan akhrin jiray kitaabka Jamcul Jawaamica oo dhalinyaro aan u akhrin jiray ayaaba waxaan ku odhan jiray, kitaabkani wuu idin xoreynayaa. Nin yaroo kasta oo ama dhalinyara ama jecel inuu diinta barto oo khalkhal badan ku jiro, kitaabkaa hadduu akhristo culimuu baranaya waxay yihiin, raggay ahaayeen, mafaahiim badan buu qaadayaa.
uu fahmo,
Marka qodobka koowaad, aqoontu oo qofku uu dabada hayo oonu ka caajisin ama aanu ka mashquulin ama aanu isugu sheekayn waad baratay, si dhaba uu bartaa, way xoraysaa. Waa marka koowaad. Haddii qodobka dambe ee ah calaaqaadka ama xidhiidhka qofka uu si automatic isu bedelo oo isagoon cilmi iyo wax kale toona baran uu la fadhiisto dad kale, qanaacaadkiisa way bedelaan. In jaalasta, maxaa la yidhi, arbaca min atujaar satakunu khaamisahum. Shan ganacsataa dad la fadhiisato, Beryaha dambe ka shanaad baad noqonaysa.
Shanaad.
Sida sheekadoodani kuugu baxayso, kuugu baxayso, kuugu baxayso, ee terminologygii ereyada aad uga qaadanayso ee xagga wax marayaan aad u fahmayso, waad dhexgelaysaa.
Marka dambe waa ka mid noqonaysaa.
Ka mid baad noqonaysa. Iyo tii aynu soo sheegnay oo sadamaadka iyo dhibaatooyinka qofka ku dhaca, iyaduna qanaacaadka way bedeshaayo, qofku wuxuu aaminsanaa maaha wax kale ayaabay tustaa. Taas baa ugu muhiimsan. Marka si dhalinyaradu qanaacaadkooga ay u saxaan, shaygaa aad doonayso inaad qanaacaadkiisa saxdo hoosta ka xariiq, tusaalehaan dhaqaalaha ama lacagta iyo maalka. Kadibna waxaad isku daydaa inaad dhegaysato, akhrido wixii laga qoray. Wax badan oo awhaamahoo deegaankaagii kugu soo buuxiyey ama dadkii aad la soo nooleed kugu soo akhriyey ama qofka, alinsaanu ibnu bii'atihi baa layidhi. Qofku wuxuu ka mid yahay deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dugsigii uu ka soo baxay iyo inahaasunbuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Base wixii isu bedelaan waa in qofku wax badan akhriyo, wax badan dhegaysto, dad badan oo ka khibrad badanna uu la sheekaysto.
Si aad baad mahadsan tahay. Horta qodobadaas waa qodobo la odhan karo qofku isku bedeli karaa. Waxay yara muuqataa qodob inta badan dhalinyartu way buuxiyaan, goobaha waxbarashada way tagaan, walow la odhan karo waxbarashadeena sidii la doonayay inta badan maaha waxbarasho fikir ahaan qofkii u dhisaysa ama qanaacaadkiisii dhisayse, waa dee intan horuma loo dhiibaa. Haddana say doontaa noqota, masaajidadii way buuxaan, inta badan dhalinyaro badan baa tagtaa, goobihii jaamacadii dheerin badan baa tagtaa. Laakiin waxaan odhan karaa waxyaabaha ka maqan hadalkaagaasaan kala soo baxay waxaa ka mid ah xidhiidhada calaaqaadka, oo xataa saaxiibkaa siduu kuu saameynayo kuma saameynayo macalinka jaamacadda kuu dhigaya, waayo dee isaga waxyaaba badan ma kala qarsanaysaan, waa wada sheekeysanaysaan si hoose, caqabadahaagii, balwadahaagi, wixiiba ogaanaya moogtahay. Marka ma odhan karnaa calaaqaadku waa halka ugu muhiimsan aad doonaysa haddaad ihtimaamaadkaaga inaad bedesho?
Hal shay aan ku noqdo intaanan su-aashaada ka jawaabin, Ustaad Mubaarak, haddaad ii saamaxdo, waa manhajka waxbarashadeenna iyo dugsiyadeennu ma soo saaraan qofkii aynu u baahnayn? Ma deegaankeenu bay gaar ku tahay mise waa caalamka oo dhan meelo badan oo ka mid a? Beri baa waxaan akhriyey buug aan ugu nasteexaynaya dadkuna inay akhriyaan, weliba qolada af carabiga fahmaysa. Weliba maan arkin isagoo af Soomaali ku turjuman ama English ku turjuman. Buugga waxaa la yidhaahdaa Almanhaj Aladi Laa Yudaras. Manhajka Gabadh baa qortay, haa, mutakhasisada oo macaanka iyo qanjilada iyo waxaa ku takhasustay.
gabadhu qortay.
Marka waxay kaga warramaysaa wax dhalinyarada badankoodu ka cawdaan, alkhawaa, khawaa, madhnaashaha. Qofku isagoo halkan cilmi badan bartay oo academic ah oo muthaqaf ah ayuunbu haddana dareemaya inuu zero yahay. Markaasaa waxay leedahay dhaqaalana iguma yarayn, cilmina dee iguma yarayn, oo farahaaba laygu soo tilmaamayaybo buxuusta adduunyadii kasoo Haddana guriga markaan tagu mastaray way tiri anigoo zero iyo waxba hayn.
Haddana waan maranay.
Waxaan dib ugu fiirsaday, bay tiri, manaahijta iskuulladeenu inaguma baraan waxyaabaha aasaasiga ah ee ay tahay qofku inuu dee ogaado. Mashaacirtiisa lama baro. Waxbarashada lafteeda haddaad nacdo maxaad samaynaysaa lama baro, bay tiri. Sidee buu noloshiisa u maareysanayaa? Dhaqaalihiisa yar sidee buu u maareysanayaa? Nadaafadiisa sidee buu u maareysanayaa? Calaaqaadka iyo xiriirka bulshada uu la leeyahay halku siduu yeelayaa? Waxaa lama baro, bay tiri. Waana runteed, waxaa la baraa aqoon guud oo laga yaabaa xataa kuwa in midhmidh laga yar taabto, laakiin iyadii oo loo hagar baxay. Imika cidina kumay barin, Mubaarigow, iskuulna kumaad baranin cashar ku saabsan 100-ka doolar shaqaysato sideed u habaysanaysaa.
Ma jirto.
Ma jirto. Waayahay, first aid gaar oo adiga iskuulkaaga lagugu dhigay ma jiro.
Ma jirto.
Dee waxaanay ku qabsadaan sideed caafimaadkaaga haddii naqasku qofka ku dhega sideed yeelaysaa? Meelo kalaa loo doontaa, laakiin waxay ahayd waa asaasiyaadkii nolosha eh inay manhajka ku jiraan.
In lagu daro.
Waxyaabahaas kuma jiraan innagana gaar inooma ahe, in badanoo caalamka xataa horumarka sheegtay ee dhaqaalaha leh, in badanoo wadamadiisa kamid waa nooca mushkiladaas way jiraan. Iyadu waxaan filaya inay Qadariya tahay haddaana khaldanayn. Dee Qadar bay ka sheekeynaysaa, Soomaaliba maaha markay saa leedahay, oo weliba aan u malaynayo mise Baxrayn mid ahaan.
New wadamada Carabta mid ahay, ma Jazaa'ir bay kasoo jeeday, ma Qatar bay kasoo
Baxrayn iyo Qatar labadaa waa mid. Waxaan u malaynayaa Baxrayn inay ahayd de, iyadoo wadamadaa horumaraya haddana way cabashay ka sheegaysa. Marka talada aan ku daraa mar walba waxa weeyaan, siday macallimiinteennu iskuulka inoogu sheegi jireen, ardaygu inuu ku kaaftoomo maaha intan macallinku siinaye, waa inuu isagu aada isu dhisu, wax dhegeysto, ilaa adduunyada aqoonteediiba wataa maanta wada freega ah. Meel iskuul laga cawdaba ma joogno. Wuxuu helayaa intaasoo podcast, wuxuu helayaa intaasoo darsi, muxaadaro, umuur buu helayaa. Waxaasoo dhan markaa inuu dhegeystaa waa muhiim. Taadan haddaanu soo noqdo oo sheegaysa inuu calaaqaadkiisa xoojiyo, laba calaaqaba way jiraan. Mid waa tan xaqiiqadee dadkaynu la noolahay, midna waa tan iftiraadiga la yidhaaho ama xaqiiqiga aan ahayn laakiin qadaran. Iftiraadigu waa saaxiibadan aad ku leedahay miidiyaha, waa dadkan aad subscribe-ka siiso. Dadkan aad subscribe-ka siiso aad ku taxantumad noocooda noqonaysaa horta.
Aad iyo aad.
Haddaad waad garanaysaa ummadda qaybaheedii, qaybaha bulshadu kala leedahay, nooca aad ku xidhanto unbaa input fara badan ku gelinaya, outputkaaguna dabadeeto raasubuu soo kasoo Inputka faraha badan ee maskaxdaada gelaya ayuunbaa outputka kaa soo baxaya anuu noqonaya.
Noocaas buu noqonaya.
Oo xikmad baa jirta odhanaysa: "Almar'u nitaaju khalawaatihi." Qofku markaanu dadka la joogin waxa uu ku mashquulsan yahay bay naftiisu noqotaayoo kasoo baxa.
Ayuunbuu noqdaa.
Habeen iyo maalin hadduu wax akhris ku mashquulsan yahay, thamaradiisa thaqaafaa muuqata. Markuu waqtiga yare faraaqa helo, faraaqa markuu helo aduu ciyaar ku mashquulsan yahay, taasubaa ka muuqata. Fan iyo music iyo heeso, taasubaa noloshiisa ka muuqata. Macaasi kale, taasubaa khalawaadkiisa. Qofku markuu gaarka yahay waxa uu ku mashquulsan yahay baa noloshiisa ka muuqata oo saameyn weyn ku leh. Sidaas darteed qolada koobaad horta ee calaaqaadka iyo xidhiidhkooga la hagaajinaya waa qolada miidiyaha kugu jira. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa, waxaan ku anfacayna aakhiriya adduunyadaba galaafanaya, unsubscribe sii baan ka wada noqo. Subscribe-ka waxaad siisaa ama aad daawataa ama aad ku xidhantaa waxa wax kugu daraya. Kuwaas waa asxaabtii aan ahayn xaqiiqiga.
Aad iyo aad. Fiidiyoyadan kuu soo dhacaya waa sida kaniin oo kale.
Kaniin.
Iyo notificationskan.
Aad iyo aad.
Ya, markaa way ku saameynaya notificationskan, waa daawanaysaa, ma ogtay?
Waa run. Wax kasta oo dee bilaash lagugu siiyaa oo aanad lacag ka bixin, adaa lacagtiya, thamanku waa adiga la isticmaalayaa. Qolada labaad seer ee ku saabsan ta xaqiiqiga ah ama waxaynu idhaahno calaaqada dhabta ah, dadkanaad la nooshahay, 100% waxaan odhan lahaa qofku calaaqaadkiisa ha wanaajiyo, dadka yuu ka didin. Dadku way hawl badan yihiin, waa run. Laakiin dee Nebi Maxamed baa inahagay calayhi salaatu wasalaam. Marar badan kutubulfalsafa iyo waxay ka waramaan asaf fara badan bay ka waramaan oo dadka Arthur Schopenhauer, ninkii Germaniga ahaa oo kale, la odhan jiray waa ra'iisu tashaa'um, falsafa tashaa'umiya, balaayada iyo baasaysiga bani aadamka in laga dido ka warramaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaan arkaa markaa maqaalada meelahan internetada lasoo gelinaya, dadka hadalkooda inay aada uga dhex muuqato karahsi ay karahsanayaan dadka Yihiin arniyo dadkii baa noocan noqday oo waa sidan oo na dhibeen.
Dadka kale. Naftaada Jeclow dadka kale ah.
Aad iyo aad.
Qofkii selfishnimo amba anaaniyadii aan wanaagsanayn bay ku tababarayaan.
Selfishnimo Ku tababaraya. Laakiin Nebi Maxamed baa inahagay calayhi salaatu wasalaam: almu'min Alladii yukhaalitu annaas, dadka dhex gala.
Calayhi salaatu wasalaam.
Eeg hadda, dadku bilaa dhib maa lama odhanay, wayasbiru calaa adaahu, dhib way leeyihin laakiin ku sabra.
Dhibta kaasoo gaaraysa ku sabra.
Iska qaata oo kii caaya iskaga dulqaato oo kii ku qaldama iska cafiyo oo kaasaa ka khayr badan muuminka ka dheeraada idhahda niyow dadkan iyo hawshooda. Anigu marka dadka waa la iska wataa, noloshay kula leeyihiin, noocay yihiinba noloshay kula leeyihiin. Ummadaada adigoo xulanaya oo aad iyo aad u xulanaya dadka kuwa qiimaha leh ee valueska leh, siday telefoonaduba u kala qiimo badan yihiin bay bani aadamku u kala qiimo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidee haddaba, Mubaariga, loo xushaa? Su-aasha ugu muhiimsan.
Sideeba qofku calaaqad wanaagsan u samayn karaa?
Samaynaya. Dadkiyowga qaar baa waxay yidhahdaan xafladaha tagoo meelaha hodheelada.
Networking bay dhahdaan.
Networking, lambarka ka soo qoro oo waa sax, laakiin anigu waxaan u malaynayaa taas midhaheedu ma badna. Habeen baynu dee iskugu nimidnay meelo hodheeloon isugu nimidno, Mubaarak khayr iyo lambar baan kala qorano, waa kala dhaqaajinay. Calaaqa kaloo isu keen soo celisaa ma jirto.
Ma jirto haddana baahiyi jirin.
Haddaanay baahi jirin. Sida ugu fiican ee bani aadamku calaaqaadkiisa hawada u geyn kara isagoon cidna baryin waa waxaanaynu imika ka shaqaynayno wey. Hadduu qofku naftiisa dhiso oo qiime xaqiiqiya bani aadamka uu soo gudbiyo, uqsimu billaahi dadku iyagaa u baahan. Nin waliba isagaa fayshta kula soo raadsanaya.
Aad iyo aad.
Xuun haddaad ku hagaagsanaato ood qiime xaqiiqiya dadka u soo gudbiso, ama cilmi noqoto, wax kale ha noqoto, ganacsi ha noqoto, naftan haddaad qiimo u yeesho oo naftaada inaad ka shaqayso ood dhisto, banu aadamka kuwa qiimaha le waa israadsanaysaa, shaki la'aan wey.
Waxay yidhahdaan adigaa ku wata Sheekh Xamse wey, waxa networking kale waa interest gebigiisuba, waa waxa la yidhaha waa faa'iido, faa'iido weeyaan.
Waa dan.
Haa, waa dan weeyaan. Qofku habeenan isku nimaan meel isku yimi, haddaanu dantiisa kaa dhex arkahayn kuma soo raadsanayo dee. Xataa haddaad raadsato inaanu kuu soo jawaabin baa laga yaabaa.
Xaqiiqo wey. Ay u badan tahayba.
Ha ha.
Ay u badan tahay.
Marka qodobkaagaas waa qodob muhiima. Waxaan ii soo baxay hadal mar dhaweed aad tidhi oo kale oo ah dadka ha ka didin markaba. Facebookkaaga maalin maqaal baad soo qortay ah imisaa qof aan qof xun u aqaanay baad tidhi oo dadku war xun iga soo gaarsiin jiray. Ma xasuuta horta hadalka?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Oo dadku ay u yaqaaneen qof xun, laakiin markii aan isbarannay qofkii ugu wanaagsanaa noqday.
uu Noqday, xaqiiqo wey.
Oo anigu aan ka qaatay cashar ah qofna hadalkay kaaga soo sheegin dadku ha qaadanin.
Qaadan, laa taxkum calaa
Haa, qofna qofkaasuu xun yahayna xumaan ha u qaadan haddii cid kale aad ka maqashay. Qofkaasuu wanaagsanyna wanaagiisa cid kale ilaa adigu aad aragto.
Aad.
Qofka la dhaqan horta koo ha ka didin marka hore.
Waa Xaqiiqo wey. Waxyaabo badan baa keena dadku inay isdhaleeceeyaan. Mubaarigow, bulshadaynu la noolahay mararka qaarkood dadku interest bay isku jiiraan.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan dee nin kale aad interest isku jiidheen, inagu isumaynaan jiirin. Ninkii kalean la kulmayaa, markaasuu igu odhanayaa, haya, arrinkaas iska ilaali, iska ilaali. Wuxuu ii leeyahay waa interestkii aad idinku isku jiidheen, laakiin dee inagu iskumaynaan jiirin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha dadku isku jiiraan waxaa ka mid ah mabaadi'da iyo afkaarta.
Aad iyo aad.
Ama diin bay isku khilaafsan yihiin, ama nolosha sidee u arkaan bay isku khilaafsan yihiin, ama bani aadamku intaa waa iswada ruqayaan. Qof nabadgalayna ma jiro. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegeen. Shaafici baa wuxuu yidhi: maa salima Allahu min bariyatihi walaa nabiyu lhuda fakayfa ana. Ibnu lwasiir alyamani, cafwan, Ibnu lwasiir alyamani baa wuxuu yidhi: arday dadkan Ilaahayna kama nabadgelino, waxbay ka sheegeen, rasuulkiisiina waxbay ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, aniga maxaad ii malaynaysaa buu yidhi. Marka kolley isma daynayaane.
Aad iyo aad.
Dadkaa aad la nooshahay kii wax lagaaga sheego khayr khayrna ilaa aad adigu soo gaadho oo adigu waxa aad taabato oo Ilaahay hortii xujo u hesho, dadka dhayal ha ku tuurin. Dadku waa wada akhyaar, xataa ka sheekh macsiyada ku dhex jira eed adigu u arkayso tusaale ahaan inuu dembaabsan yahay oo uu dembi ku dhex jiro, waa bani aadam, lagama quusto. Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Gacanta soo qabo. Maalin baa waxaan jeclahay halkan inaan ka xuso, waxaan mashruuc khayriya baa la waday. Marka odayada waday baan ku jiray, waddaa la dhisay, wadda laamay baa la dhisay.
Aad iyo aad.
Marka dadkiiba boodhka waxaa lagu dhejiyey lambar tabaruc ah oo waddadan ciddii wax ku darsanaysa inay ku darsadaan.
Sax, ha ku darsan.
Nin fanaan ah oonan jeclayn inaan xuso magaciisa, oo ka mid ah fanaaniinta iyo dadka heesa, dhalinyaarnimadii inaanu isnaqaanay, ayaabaa lacag buu ku soo diray oo magaciisii baan arkay. Marka waan garaacay, marka khayrkaas ku darsanayay waan garaacay, waan la hadlay: "War hebelow, iska waran, waa khayr." Waa isa salaanay. Waxaan ku yidhi: "Dee hawshaasan gacanta ku haynaa, waan arkayay," baan ku yidhi, "lacagtaad meesha kusoo dirtay, khayr badan Allah kaasi iyo waxyaabaha khayrigaa," buu yidhi. "Kolleyba waxaan is idhaahdaa Ilaahay dembigaaga ku dhaaf." Marka bani aadamka intan kuu muuqataa waxaa ka dambaysa kumanaan mayloo kale oonad waxba ka garanayn baa ka dambeeya. Mumkin adiga wejiga kuu muuqdaa inuu yahay wejiga macsiyada ama aad dhibsanayso, mumkin inuu leeyahay 100 weji oo kaloo khayr leh. Marka qof muslima oo shahaadanaya oo khayr leh oo wanaagsan oo ummaddiisa iskaga dhex jira, ma wanaagsana inaad si bilaash uga dayriso ama
Aad ka cararto.
Ummadaada iska wado.
Sheekh Xamse, hal qodob intayna calaaqaadka ka yara bixin, calaaqatu Ilaahay la leeyey ma odhan karna ha ka bilaabo qofku si uu baraarugo xiriirka uu Ilaahay la leeyahay?
Muhiim, aad bay muhiim u tahay. Hadalka sidii bilowgeeni waxaan filayaa Ibn Alqayim baa cibaaro cajiiba uu lahaa baan ku furfurnay: "Man carafa nafsahu faqad carafa rabbah." Qofka dhab isugu mashquula ee waqtigiisa isgeliye ee iska fiirsada ee masaajidkiisaa galaa, Ilaahay buu garan doonaa. Nacamka Ilaahay sii buu ogaan doonaa, dhibaatooyinka Ilaahay ka badbaadiyey buu ogaan doonaa, qurbiga iyo Ilaahay munaajaadka iyo Ilaahay la faqaa macnaha ay leedahay buu garan doonaa, xadhigga Ilaahay uu qabsadaa macnaha ay leedahay buu baran doonaa. Waxaasoo dhan qof markuu fahmo ee iimaan badan yeesho, shaki la'aan noloshiisa inay saameynayso.
Dhibaatada ku dhacaysa inuu ka bixi karo imtixaan inay tahay buu ogaan karaa, dee iimaaniyaadkiibaa kuu sii aadinaya.
Akiid, akiid.
Sheekh Xamse.
Adduunyadu maxay qiimo leedahay, sheekhow mubaarigow? Adduunyadu maxay qiimo leedahay haddaynaan diin haysan?
Waxba ma laha.
Adduunyadu maxay qiimo leedahay haddaanu qofku Qur'aankan waxyigiisa iyo tilmaamihiisa iyo hereafter bay odhan jiray sooma, aakhira inay kaa dambaysaaba haddaanay qofka ku jirin? Anigu waxaan is idhahdaa noloshu dee siduu qofku u noolaanayo mooyiba mooyiba oo nolol idiraab leh, khalkhal leh, Dawakle, diihaal leh. Waa laga yaabaa inay noo muuqato materialism qofku waxoogo uu haysto, laakiin xaqiiqada dhabta ahi waxa weeye calaamaadka waaweyn iyo su-aalaha waaweyn kama jawaabi karayo.
Aad iyo aad.
Nolosha uu kusoo biiray, suu kusoo biiray, berito horena isagoo ku qasban baa laga kaxaynaya ayoonu isbaajin karin. Adduunyada gebigeedaba hadduu bixiye, weer xagu tegayaa? Sidee xaal noqonayaa? Wax uu ka jawaabi kara maaha marka.
Sheekh Xamse, aad baad mahadsan tahay. Haddaan calaaqaadka intaa kaga gudubno, jeclaan su-aal kaloo ku xigto ku weydiiyo ah: qofka already inuu isdhiso diyaar buu yahay, jawaanibtee inuu iska dhiso ayaa muhiima? See u kala horeeya?
Jawaanibta ay tahay, Mubaariga, qofku inuu iska dhiso ma dhinacyada ay tahay, kolley qolyahan mararka qaar sideed bay ku sheegaan, sideed jaanib oo nolosha qaybaheeda la iska dhisayaa. Qaar toddobay ka dhigaan. Isku soo celceliya, waa shan qaybood wey ama shan dhinac. Shan dhinac ama shan jaanib bay tahay inuu marka soo ururino, shantaasay soo gudagelayaan. Shantabana waxaynu doonaya inuu eber ka bilowno, eber, si uu qofku balo dhiso insha Allahu tacaala. Jaanibka koowaad ee ay tahay qofku inuu iska dhiso, ihtimaamka siiyo, waqtiga geliyo, waa aljaanib addiini. Waa inuu xagga diiniga ah, xiriirka isagiyo rabbigiisa u dhexeeya, waa inuu xaggaa xoog weyn geliyaa, oo ay ugu yar tahay bal inuu salaadihii shanta ahaa ilaaliyo, jamac ku ilaaliyo, masaajidada ku ilaaliyo, muslimiinta la tukado. Shantaas salaadood uu waqti weyn iyo hami weyn iska saaro. Waan ognahay mushatitaadka maanta badan, waxyaabaha qofka mashquulinaya badan, laakiin qofku inuu isdhiibo iyo waxaa kala labaa inuu hami la soo taagay uu leeyahay way iga kala dhacaysaa marun baan, hadduu sidaa is leeyahay wuu la helayaa aakhirka.
Aad iyo aad.
Waxaanan kuu sheegayaa xaqiiqatan, Mubaarigow, qofka shanta salaadood ka adkaada ee masaajidka ka adkaada, gebiga noloshiisaba transformation baa ku dhacay, isbedel weyn baa ku dhacay qofkaas.
Taasaaba discipline de.
Waa discipline.
Inaad shanta salaadoo masaajidka ku tukataa.
Waa discipline xoog.
Disciplineka aad kaga adkaatay baad noloshaada kalena ku hagaajin kartaa.
Waxaa shaki male, waxyaaba aanan sharixi karayn oo ciidda ka badan ayaa ku hoos jira. Hadday tahay taa aad tilmaantay oo disciplinkii iyo indibaadkii, oo qof shantii salaadood ilaaliyey wax kastoo kalena uu ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Ma hawl yaraa.
Salaad subax qabowgaa ninka masaajidka tegaya.
Ilaalinaya, casarkii uu kacaya, ee soo tukanaya jamaca, hawshiis ma sahlana. Hada raqam waaxid. Qodobka labaad, waqtigiisaa nidaamsamaya, oo waxaad ku qasbanaanaysaa si aad salaada subax u kacdo inaad habeenkii hore u seexato. Waxaad ku qasbanaanaysaa si aad casarka u kacdo inaad duhurkii hore u jiifsato, inaad waxaaga dhag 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 ka siiso, inaad waxyaabaha ku mashquulinayo o dhan iska ilaaliso ayaad ku qasbanaanaysaa. Waqtigaagii baa dabadeeta si adiguba aanad dareensanayn oo laa shucuuriya ayuu waqtigaagii wadada u qabsanaya. Marka shantaas salaadood qofku ilaaliyo, cibaadooyinkiisa ilaaliyo, dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, wardi joogtaa yeesho, kaarti sabaax iyo masaa wuxuu ilaalin karayaba ilaaliyo. Qofku inuu cibaadooyin dhaba yeesho, qofku inuu yeesho cibaadaad khafiya waxa la yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdaa, cibaado aanay kula ogeyn Ilaahay ku abuurtay mooye axad kaloo bani aadami oonad u sheegin, laa si toosa walaa si dadban, mubaashir iyo kheyr mubaashir. Yani afkaaga khafi Cibaado khafiya.
Khafi waa inuu cibaadooyin khafiya leedahay.
Culimadu waxay dhahaan munaafiqnimaday dawo ka tahay. Salaad tusaalaan salaatuleyl iska soo kacdo, sidii culimadii hore samayn jireen. Islaantiisii baa ku qabatay baa la yidhi isagoo tukanayo, markaasuu intuu istuuray uu qufac iska keenkeenay, suu yidhi waan xanuunsanayaa. Inuu cibaadaad khafiya, sida mathalan macaasi khafiya uga dhacayaan qofkii, sida inuu cibaadaad khafiya yeesho oonu si toosa iyo si dadban toona uga sheegin, oo kalsooni weyna ka helay Ilaahay hortii inuu taa la soo bixi doono maalinta qiyaamadiisa. Markaa focuska weyn wuxuu saarayaa bal cibaadaadkiisa iyo calaaqada isagii rabbigii u dhaxaysa inuu kobciyo, halkaa uu iska dhisayaa. Waa dhismaha kale in ka sheekeyn oo dhan macno male haddaanu qofku xadhigga Ilaahay haysanin. Dhinaca labaad ee uu iska dhisayaa waa xagga cilmiga. Aqoontiisa sanad walba waxbuu ku darayaa, sanad walba 2026 ka aynu gallay. Marar badan waa aniga idhaahdo waa nolosha qorsheeyo, qorshayaal sameeyo, oo qaar baa haysta iska kaftan tahay oo, laakiin maaha laba shay oo keliya haddaad sanadkaa xariiqato, tiraa laba shay un balanbarto, dee waa wax weyn.
Waa wax weyn.
Injaaz injaaz weeyaan. Marka aqoontana inuu qofku kor isu qaado, haddaanu heer jaamacadeed gaadhin uu ku qasban yahay jaamacad inuu galo. Hadduu dadkaas ka ganacsatee suuqyada ku jira yahay, inuu luqadaha barto. Qoraalka iyo akhriska haddaanu qofku garanayn inuu barto. Hadduu wax akhrin karayo, inuu luqadaha barto, Ingiliishka iyo Carabiga iyo luqadahan waaweyn ee caalamiga. 6 bilood, sanad hadduu qofku ku mashquulsanaado, waxay u furaysaa aafaaq adduunya o dhan bay u furaysaa. Qofku wuu indhalaayay intaanu luqadana garanayn, adduunyada siduu ula xidhiidhana aanu warkahayn. Waad qiyaas karaysaa, Mubaarigow. Haddii uu heer jaamacadeed aanu gaadhinna, inuu heer jaamacadeed galo oo jaamacad u galo. Jaamacadda hadduu digriigii koobaad dhameeyeyna, inuu master galo. Anigu qofkaan arkaba waan ku dhiirigeliyaa, waxaan idhahdaa war waqtigu iska socdaa, Iska dhamaystiro, khayr bay noqonaa, iska dhamaystiro. Maxaa lagu cunayaa? War waa iska ima wax lagu cunayaa, horta diyaar ahoodu.
Horta sii diyaar garow.
Fursadda waa loo diyaar garoobaa. Waxaa hadhow ku soo mari doonta ood arki doontaa intaasoo fursadood oo mee kuu imanaya adoon diyaarsanayn.
Maalin wax kuu
Markaasaad farta dhexda ka qarinaysa, haddaan berigiidaas haynaysa. Marka inaad iska diyaarsanaataa way ka fiican tahay inaanad diyaarsanayn. Marka jaanibka cilmigaana xooga in la saaro, qofku uu iska dhiso, qof waliba uu u baahan yahay. Kii wax garanayaana in wax akhriska ku dhex jiro, buugta akhriyo, qoraalka aqoontiisa siduu u kobcin lahaa, courseska siduu u qaadan lahaa, sanadkiiba ugu yaraan laba saddex course uu u biirsan lahaa, takhasusaadka uu biirsan lahaa. Hamiirida dhacday bay kamid tahay qofku hadduu shay iyo laba yaqaano in markiiba isdhiibo mubaariga uu yidhaahdo khalaas.
Intaasa igaga filan.
Intaas maalin dhaweyd oon akhrinayay Ibnu Sina, sheikh rais, waxaan ka tiriyey malaha toddoba cilmi. Toddoba cilmi baa la yidhi mid kasta wuxuu ku ahaa bad, weliba u yaqaanay maaha. Buugaag buu ka qorayey, hadday tahay aqoonta shareecada iyo diinta, hadday tahay filosofiga, hadday tahay xisaabaha, hadday tahay juqraafiga laftiisa, hadday tahay caafimaadka, oo kitaab dhan ka qoray oo Alqaanuun uu bixiyey, oo 700 oo sannadood kadib dhimashadiisii laga faa'iideysanayo manaahijta reer galbeedka iyo Yurubta ku jiray Ay qaadanayeen.
ay qaadanayeen.
Fannigaad aragtaba waa bad. Fiisiyaga hadday tahay oo wax ka qoray fiisigiska. Marka aqoontii dee noocyadeedii kala duwanaana waana cuqdad weyn oo lagu dhex baahiyey islaamka, goor laga saari doono mooyaane, cilmiga in la idhaha maadi iyo diini, kadibna diinigana dee diiniguuba ammaanan yahay, maadigana la caayo.
Qofka amba diini ha barta ama maada barta kuleeyin.
Haa, waxaas meel ay yeelaan ma jirto. Cilmigoo dhani, cilmiga kiisa naafica ee wax taraa, ka daarkaa ka sheekayn mayna sixirka iyo balaayada, laakiin cilmiga kiisa naafica ahi waa qowlullah iyo ficlullah bas, ama waa hadal Ilaahay yidhi oo waa xadiiskii iyo Qur-aanka, ama waa ficlullahi oo waxaa Ilaahay subxaana watacaala sameeyey, dee kaa'inaadka iyo dhirta iyo xayawaanka iyo iftiinka iyo biyaha iyo hawada, waana waxay ka sheekeeyaan culumta maadiga ahi soo Marka wixii uu qofku baran karayaba inuu barto, dhan walba u rido, waan ku adkeyn lahaa, oo culumta isma dishay, beedna ma tiide, waktigaagay ku xidhanta.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Inta TikTokta iyo maalayacniga ku wareegaysa iyo meelahan miidyahaan khayrka lahayn, haddaad maalinba wax iska barato, doorba wax iska diraasayso, waxaad noqonaysaa muddo yar gudaheed qof aqoon badan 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 kulmiyey. Dadkuna hadhow toole way dee kugu dawaqi doonaan, ninkani horta fara badana, kana muu ka hadlaa, kana muu ka hadlaa, dheesh waxba u bartee, muxuu ga hadli waayey, walahu dalik dee. Marka qodobka labaad ee qofku uu iska dhisayaa walaal waa aqoonta. Qodobka saddexaad waa dhinaca maaliga iyo dhaqaalaha. Maaliga uu iska dhisayaa.
Jeebkiisa inuu Buuraysiyo adkeysiiyo.
Haa, waxoogaa qofku afar shan tallaabun bay martaa dhismaha dhaqaalaha uu qofku iska dhisayaa. Kow, income buu samaynaya. Haddaanu income samaynayo, waxbaba soo gelinba, oonu shaqaysanin, dee uu shaqo tegaya. Ha shaqo tago, halkuu xooggiisa dhigi lahaa ha raadiyo. Shaqa dhulka ma jirto, way jirtaa, waad raadinaysaa, tacab baad u gelaysaa. Xafiisyada qabyaalad baa la isku hormariyaa iyo kan iyo kana la sameeya, waxaas oo dhan waa excuses. Yacni waan ogahay culays badan inay dhalinyarada haystaan, aad baan ogay, marar badan oo kalena waan ku celceliyey, laakiin excusesku yay keenin inayna caajisiyaan oo ayna fadhiisiyaan. Ee halkan isku day oo halkan isku day oo halkan isku day oo wuxuu raadi, insha Allah waad heli doontaa aakhirka. Income qofku markuu sameeyo, incomekiisa inuu manage gareeyo, maamulo, dabadeed uu saving waxoogaa yaroo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku horumariya kala hadho waxay noloshu milayso. Waa igu adag tahay sheekha oo kala ma hari karo. $100 baad ku shaqaysaa, $100-ka horta haddaanad haysan maad noolaateen marka koowaade? Noolaan lahayd soo ma? Okay, 100 baaba kusoo galay, 90 iskaga noolo wo, 10-ka Doolarka meel dhigo, aduu ku anfacaya, ayuu naftaadii noqonaya iyo mustaqbalkaaga dambe.
10 meel dhig.
Savingka iyo waxaa markaad isku geyso, waxa yaraad save garaysa lama daawado, ama haddana isticmaal kale dib looma geliyo oo kaba iyo daah lama siistee, siday Soomaalidu yihiin. Waxaa la geliyaa investment, ka shaqaysii. 200, $500 baad isku geysay, isku day inaad geliso wax kusoo gelinaya. Investmentigu xad male baa la yidhaha, lacag badan wax lama invest gareeye. Waxa laga yaabaa $100 qofku inuu ku sameeyo ama $200 wax yaroo wax soo geliya. De meesheedii iyo waqtigeedii ma joogno, waa iska tusaale un. Investmentigaa yar markuu sameeyo kadibna wuxuu dhisayaa binaa, inuu wixii kobciyo, yar weyneeyo, maalinba in yar ku daro, maalinba in yar ku daro, hoosta ka bilaabo ilaa wax weyn uu sameynayo. Tallaabada ugu dambeysana inuu adkeeyo wixii oo ilaaliyo oo dhowro oo wixiisaa ilaashado. Dhaqaale ahaana waa inuu saa u dhismaa. 5ta sane soo socoto waa inaanu qofku ku talagelin inuu dadku ku tiirsanaado, inay cidi biilkiisa bixiso, waa inaanu ku tiirsanaanin.
Waa musiibo weyn runtii. Ninbaa maalin dhexdaasa hadal cajiiba igu yidhiyo, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaa mushkilada adigoo carruurtaadii," buu yidhi, "markay kugu yar waaweynaadaan u raadinaya hablahaagii wax jaamacad kaaga bixiyay, ubadkaagii, waa masaa'ib.
Waa masiibo weyn weeye.
Caafimaadkaaga yaraado laguu dawarayo oo la leeyahay ninkii hebel ahaa dhakhtar buu yaallaaye, intan iyo intan isugu keena. Ilaahay nama bada dhammaanteen.
Ilaahayna waa badan.
Oo masaa'ibka adduunyadu way badan yihiin, ma garan karna innaga lafteenu waxaa inoo dambeynaya, laakiin intaan dadaali karayno waa inaan dadaalloon iska furanno inaynaan bani aadamna u baahan, waxna la inoo weydiin, dadkeen iyo nafteenna toona aan waxba loo weydiin.
Haweenan dadaalo.
Taasina waa shayga labaad ee qofku uu iska dhisayo. Saddexaad baan leeyahay, ta afraad ee qofku uu dhisayo ee kusoo xigtaa waa xagga caafimaadka iyo sixada. Waxa aan ka sheekaynano oo dhani, xataa diiniga dhaho, haddaanad caafimaad qabin ma dhismayaan.
Aad iyo aad.
Cibaadana tegi maysid, cibaadana qabsan kari maysid haddii caafimaadkaagu gabo ood kici kari weydo ood habeen oo dhan saamaleeshaynta dadku jiifaan garaacadla. Marka in caafimaadkii laga shaqeeyo oo kolley dee dadka takhasuska kuley talooyinkii bayna siiyaan in dietkii Laga qaato, cuntada waxaad cunaysa la iska hubiyo oo jimicsigii lagu daro oo qofku caafimaadkiisa uu waqti badan geliyo oo maal xataa uu geliyo, investment.
Laga qaato talooyinka. Haa, uu geliyo.
Uu geliyo. Xataa lacagta yareed ku bixinaysa meelahaad ku jimicsanaysaa waa maalgelin caafimaadkaaga un soo noqonaysa.
Haa, waa investment wey.
Investment wey. Dhakhtaradan adigoon uba baahnayn, Soomaalidu markay soo dhacaan bay dhakhtarka u tagaan baa layidhi.
Aad iyo aad.
Xataa haddii la idhaahdo warbaradoo check up isku soo samee, waxaa leeyahay, waxbaa igu soo baxbaxaya, iga daaya. Dee intaanay waxaan ku soo ridan ay yar yihiin baa wax laga qaban karaa hadhow toole.
Kasii gaad. Aad iyo aad.
Wixii kharashkiisiina batay, waxna aan laga qaban karin buu tegayaa. Marka inaad wax ku bixiso, waxaad wax ka qaban karayso, ood hagaajin karayso. Ugu dambeynna waa inaga yar soo taataabanae, waa calaaqaadka iyo xiriirka bulshada aad la leedahay, Ilaahay subxaana watacaala la leedahay, inaad hagaajiso. Shantaa qodob ayaad maalinba mid in yar ka kobcaysaa, maalinba in yar ka kobcaysaa. Sanadba waxaad qorshaysanaysaa, war bal sanadkan horta maxaa ii qorshaa? Bal shanta salaadood unaan ku yato, qodob qodob keliya qoro. Bal cilmigana bal aan jaamacadun galo horta, hal hal qodob keliya sanadkan xaqiiji. Maxaa kaleen horumari karaya caafimaadkayga? Bal macmacaanku iska yareeyo, wax kale malaa qaban kari maayo, amaan joojiyaba, amaan jimicsi sameeyo.
Amba 20 daqiiqaan lugeeyo. Gym haddaanan geli karin.
20 daqiiqo Luga aan ku darsado qorshahayga. Hal hal tallaabo keliya qaad. Hal halkaa tallaabo sanad kadib waxay noqonayaan wax weyn bay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Wax weyn bay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka inahaas buu iska dhisi doonaa insha Allah. Dee waan rajaynaynaa 5ta sano soo socoto qofku hadduu isku mashquulo. Muhiimaddu waa taa, Mubaarigow, indhahana dadka gelinayso iyo waktigana dadka gelinayso iyo waxaan badanee koska dadka gelinayso taada u baahan.
Maalin baa hadal baa tidhi oo inaad xasuuto mayno, waxaad tiri qofku 5 sano keliya taa ku filan ba. Hadduu 5 sano keliya ta naftiisa ku mashquulo, maalgelinteeda ku mashquulo, inta kale shantaa sano kadib uu u baahan yahay si automatic oo aan isagu energy badan ku bixin maayo. Naftiisu way koraysaa, laakiin energy badan kuma bixinayo.
Aad iyo aad.
Shanta sane, 5 sano keliya ta xidhiidha haddii uu qofku focuska saaro naftiisa dhisitaankeeda iyo maalgelinteeda, shantaa sano waxaa laga yaabaa inay anfacaan 50ka sane soo socda.
Xaqiiqo wey, min zero to hero.
Ha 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 ha.
Zero to hero.
Marka dadku waxay moodaan nafta marka la leeyahay hala dhiso in waxaan dhammaanahayn oo dhammaanahayn, laakiin heer fiican haddaad soo gaadho, jarjarooyin kale kuu fudan karaa.
Laga shaqeynaya. Dadka baabuurta wada yaqaana, hal tusaale aan bixinaysa. Baabuurta qofka wada yaqaana, 5 sano hadduu baabuurka barto tusaalaha oo cilmigiisa oo dhan la baro, dee 5 sano gudaheed horta darawal fasa buu ku noqonaya. Soo caynkaa ma?
Sax.
5 sano wixii ka dambeeyana weligii baabuurka sida loo wada u yaqaana.
Weligii iloobi maayo.
Wuu iloobi maayo.
5 bilood baa dee bil baabu ku bartaa ama baabuur.
Bil baabuu ku barta, kaba soo qaad. shan sannadood buu ku mashquulsanaa maca waxaa la baray.
5 sano Bir kasta.
Bir kasta iyo gaadhigiisaas uu kala guran lahaa iyo makaanigiiba xataa la fahansiiyey. Shantaa sano wixii ka dambeeya weligii wuu wadanaya.
Dib dambe soo Aad iyo aad.
Dee intaad gaariga gelin lahayd haddaad naftaada gelisa 5 sano gudaheed, naftaada meel baad ku tiirinaysaa nolosha wixii shantaa sano ka dambeeya o dhan.
Aad iyo aad, waxyaabaha kalena way iska fududaanayaan. Sheekh Xamse, aad baad mahadsan tahaye. Intaynaa barnaamijkeena ka bixin, waxaan ku weydiinaya caqabadaha. Waxaa jira dhalinyartii markaad la sheekaysanayso waxay sheegayaan excuses amba cudurdaaro aad u fara badan ay leeyihiin inaan naftaydii dhisay ga hortaagantay. Qaar dhaqaale ma haystay leeyihiin, kuwa le waqti ma hayo way ku leeyihiin. Wadanka qaar ba waxay aaminsan yihiin intaad Soomaaliya joogto naftaada maba dhisi kartid, horumar maba gaari kartid. Waagaan dalka kusoo laabtay qaar maxaad kasoo doontay, mad meel kale uga sii baxayd. Marka caqabadaha ugu waaweynee qofka haysta is leedahay bulshadeenna inay horumar gaadhaan bay tahay, maxay noqon kartaa ka Xamse ahaan?
Caqabadaha intaanan dhowr ka tilmaamin, waxaa jira bani aadamku Qaarna waxaa la yidhi waxay xeeriyaan mabaadi'da, qaarna waxay xeeriyaan duruuftay xeeriyaan. Banu aadamka mar walba kuwa mabaadi'da xeeriyaa guulaysta oo ka guulaysta kuwa duruufta xeeriya. Tusaale kooban, laba nin oo dhalinyaro ah baa waxay wada galeen jaamacad. Mid waxa ka go'an mabda'a inuu wax barto, habeenii maalin wuxuu ku celcelinaya jaamacaddaa waan dhamaynaya. Ka kalena wuu iska jecelaya inuu wax barto, laakiin duruuftuu xeeriyaa oo wuxuu leeyahay dee buugaag ma haysanee. Marba cudurdaar buu samaynaya kaasi. Marka roob maalintuu da'o, kii mabda ku tallaalnaa wuu lugaynaya, maalintuu bas waayo wuu lugaynaya.
Maanta roob.
Ka kale wuxuu odhanaya maanta waa roob, igada, maanta bas baa la waa iska daynaya. Marka semesterkii lacagtiisii ay gaadho, kii mabda uu ku mudnaa cir iyo dhul buu daloolinaya si uu lacagtaa u bixin lahaa. Kii kale wuxuu odhanaya dee lacagtiiba ma haya, maanaa lacag iska dhiga waddankaas sidan oo sidan oo excuses buu abuuranaya. Marka guud ahaan banu aadamku waxa ay doonayaan hadday iyaga ka go'an tahay oo qofku mabda ahaan waxan uga go'an yahay, wax kasta oo caqabada ugu jabiyaa, wax kasta oo caqabada ugu jabiyaa. Nin baa gabarh jeclaaday baa la yidhi, guur ka doonay, il malaa ka maqan tahayo. Markaas bay qoladii ehelkiisii ahaa baa ku yidhi, war gabadha miyaad araga shaylaada? Markaasuu yidhi, ta kale maydan ka soo istaagin buu yidhi. Qofku shayga markuu ku taxan yahay ee uu rabo, cudurdaar iyo excuses toona uma sameeyo.
Aad iyo aad. Waxaan markaad rabto quruxaan dad kale u muuqan baad kaaga muuqanaysaa.
Caqabad kastoo timaado waad xalinaysaa, si un baad odhanaysaa ama yaraysayaa, ka dulboodayaa, ka maarantayaa, si un baad u farsamaynaysaa.
Aad iyo aad. Amba aqbashay abade.
Aqbashaya.
Caqabadaha qaar baa waxay u baahan yihiin, Ustaad Xamse, adigaa watee, caqabadaha qaar baan deg deg u xalismin. Caqabad duruufaha iyo dhibaatooyinka la kulmayna qaarkood waxay u baahan yihiin muddo la noolaan, inaad sidooda ku aqbasho oo aad sidooda ku hawlgasho iyadoo caqabadaas kaa laalaato.
Aad iyo aad. Ay iska jirto. Aayarun sida diinka aad tukubto iska gaari doontaa.
Aad iyo aad.
Marka hadduu laakiin qofku sidaa duruuf xeerinayo oo maalinba waa sidan, marka excuses aan dhammaanayn 100 buu samaysanayaa. Shan marka kuu sheegeed uga jawaabtaba, shan kaloo haddana soo haddana shantaa shan kaloo Marka bal dhowrka ugu muhiimsan baynu dul istaagi doonaa.
Aad iyo aad. Ma dhamaadaan.
Dhowrka ugu muhiimsanta koowaad in anigu odhan karo dadka oo dhan baa ka cawda, malaa qof kastoo ay arkaaba uu weydiiyaa, wuxuu odhanaya waa indibaadka, waa disciplineka wey. Disciplineka qof waliba wuxuu ku odhanayaa niyo waa runtaa in adeer waa in la dadaalo way tahay, in dhaqaalaha saa la yeelaa way tahay, waa sax, laakiin way kala kacaysaa, ma awoodayo.
Joogtaynta
Markaa sidee baan wax u joogteeyaa?
Ayuu isweydiinaya.
Dhibaatada ugu weyneen oo anigu is leeyahay dadka waxay ku haysaa masaa'ib waa taas. Marka koowaad waxaad ogaanaysaa waa dhib lagula qabo. Keligaa maahee, banu aadamkuba haddii ay wax joogtaynayaan adduunyadu way isbedeli lahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dacfiga bashariga ah iyo nusqaanta banu aadamnimaa keensanaysa inay markay 5 cisho salaadii jamaacadii ilaaliso, maalinta lixaad ay ka kala daadato. Haddana markay waxoogo haddana inay ka kala daadato, banu aadamtinimadaa keenaysa. Haddaba marka qofkii uu tusaale ahaan 10 tallaabo dejista inuu qaado, uu lix tallaabo qaaday, maalinta toddobaad ka fashilanto, waxaa la doonayaa inuu tii toddobaad sii qaado oo calculationka guud baa laga xisaabiyaa. 80% haddaad soo gaadhsiiso, naajix aad baad u tahay, waad guulaysatay. 100% inaad keento 70 ma 50 baan sahlanay oo dhaantaa zerogii.
Xataa 70 wax sahlan maaha. Aad iyo aad.
Iska socodkii waxaa dhaama 50%na fuli, 50%na
Ma fowqa zero.
Waa wax wanaagsan oo la eegi karo. Laakiin qofku marka ay wax ka yar kala daataan ba in reefas dib u baxo.
Aad iyo aad.
Aniga iga daa, waan dadaalay, wallaahi socon weyday. Ta ugu weyn ee khatarta badan waa taas. Sidoo kale buug bal ku saabsan oo gaara wuu helayaa, YouTubeyada waad helaysaa. Buug baa jira Quwatul Indibaad la yidhaahdo. English inuu yahay filaya asalkiisu.
The Power of Discipline baa la
Ah, The Power of Discipline uu jiraa. Dee qofku luqadii uu ku fahmayaba uu kaga faa'iidaysan karo.
inuu akhristo bal uu fahmo.
Waa muhiim.
Muuqaaladii
Wax badan bay kaa caawinaysaa, siyaasaad badan bay kaa caawinaysaa, waktigaa qayb ka ah saad u maarayso, asxaabtaad ku xidhantay baa qayb ka ah, waxaan siduu kaaga go-an yahay baa qayb ka ah. Marka taa qodob baan odhan lahaa. Qodobka labaadan isleeyahay waa caqabado waaweyn oo keena qofku naftiisa inaanu u hagar bixin, oonu hagaajinin, oonay hagaagin, oon u malaynayn dhalinyarada badankeeda inuu dhabarka ka jabiyey, waa waxa la yidhaahdo comparisonka iyo muqaaranaadka.
Qofku inuu cid kale isbarbar
Isbarbar dhigo. Wax yar baad uu bilaabayaa, dabeete markuu laba shay isku hagaajiya wuxuu arkayaa rag intaasoo kilomitir jaray. Markaasuu niyad jabaya ayuu odhanaya "Waar,
War waxaan faraha ka qaad cidlaad joogtaa."
Cidlaad joogtahay. English buu tusaalaan doonaya inuu bartaa ama Carabi, kadibna isagoo laba erey isku toostoosinaya ayaa wuxuu arkayaa rag dee si ugu hadlaya wareera oo maxay ku qoraya. Markaasuu odhanaya bismillah, xagga la maraya maxaan anigu hayaa? Dhaqaalihii oo kale Maanta waxay isu yargeygeysanaya $200 buu hayaa. Markaasa waxaa arkaya rag 2 milyan, 3 milyan dee meel keliya ku gelaya, deal keliya. Markaasuu odhanaya, waar adduunyada maxaa la kala tego? Niyad jab bay ku keenaysa. Xiliyadan social mediahana waaba sii waalatay arrintaasi.
Qofkii dambe wixiisiba ayr soo muujin. Awal hore inaad aragtaa adkayd, moogtahay.
Adkayd.
Qof kaa horeeya, kaa sarreeya inaad isgaadhaan baa adkayd, laakiin iminka inaad aragtay mooyaane TikTokii, Instagramkii, ma garanaysaa?
Oo fake life marar badan aan jirinba.
Ha ayuu soo dhigayaa. Gaadhigii buu shisaaray. Dhalinyarada qayb badan oo ka midi waxyaabaha wadanka nacsiiyey, Sheekh Xamse, adigaa wata ustaadee, waxyaabaha dhalinteenii wadanka nacsiiyey waxaa ka mid ah nolol fake-ga ay social media ka daawanayaan. Inan yar amba gabadh yaroo style-kayga maanta day my life kaalay ku leedahay, deetana ku leeyo qofkiiba deedna wuxuu nacayaaba noloshiisii reality-ga ahayd. Adiga maxaa tan kuu diiday? Inaad qurbaa tagta baa kaa xigtay isdhahay.
Ayuu isdhahay. Qof haddaba soo akhriyay noloshiisii 500 oo page soo rogay oo soo jabay oo soo kadeedmay, inaad maanta adigoo page-kii 10aad maraya aad isku miqyaas la qaadataa waa qalad aada u weyn.
Oo qaladka qaladaadka ugu weynaan gal.
Waxyaabaha duruuf badan baa keeni karta qofkaas inuu kaa duwanaado. Isagaa dadaali kara, saad sheegtay, waalid baaba siin karaa, siyaabo kale ku iman karaan wax walba.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan qofku waa inuu ignore gareeyo. Weligaa noloshaada adaa dilay oo waxaad isku xukuntay dil toogashaa haddaad cid barbar dhigto. Waa inaad sidii Itoobiyaanku odhan jireen, dameerka laba kartoon baa indhaha laga geliyaa si uu hortiisaasun u eego. Keliya waxa kuu bannaan haddaad cid la tartamayso keliya naftaada inaad laba nusqo ka dhigto oo tiraa 2025kii maxay ahayd, 2026kana maxaad haysaa?
Naftaada kala qaybi.
Bes nusqo kale, sida nin Doctor Kariim Cali la idhaho itixaanon marar dhegeysta uu idhaahdo, wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay uun Kariim Cali, Kariim Cali kanuun samee duplicate. Kadibna waxaad odhanaysaa un kii hore iyo kan maxay isdhaamaan, maxaa kuu kordhay, kaa hore maxaad kaga fiican tahay? Xagge focuska halkaa markaad saarto, bani aadam kale wax kaa galay baan yaray ayaa yarba.
Wax ma Samaysaa before iyo after bay dhahdaa.
Before iyo after baa isku samaynaysa. Wax allaaliya wax markaa qof kale kaa galay iyo lacagtu haysto, xataa waxaad ka raysanaysaa xaasidnimada, qalbi xumada, niyad jabka, balaayadaas baad ka raysanaysaa haddii aad taada ku foognaato oo maalinba aayarun sida diinka aad tallaabo iska qaado.
Taas waa dawada antaana ka bixin.
Weyn.
Waxaan odhan karaa waa dawada ugu muhiimsan ee qofka isbarbardhiga kuga dhaafi.
Uu kala dhaafi karo. Weligaana mabda'aaga ka saar, ubadkaaga ha isbarbar dhigin, oo haddii Ilaahay xaasas ku siiye xaasaskaaga ha isbarbar dhigin, oo walaaladaa ha isbarbar dhigin. Comparisonku waa musiibo. Inaad tidhahdo hebelna waxaan u siiye walaalkaya, hebelna kani muu siin, ubadkayga kana sidan u sameeyey, kana sidan u sameeyey. May, qof walba wuxuu leeyahay dabeecad, qof walba abuur baa Ilaahay siiye, qof walba furas iyo opportunities buu haystaa kale aanu haysanin. Qof walba sidiisaad ku qaadanaysa, aad kula tacaamulaysa, sidiisaad go'aan kaga gaadhaysa, sidiisaad waxaad u siinaysa uga qaadanaysa. Marka muqaaranaadka waxaa la yidhaahdaa may inama anfacayaan nolosheena markaynu ku soconno. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee qofku naftiisa inuu dhiso oo ka hortaagan waa mas-uuliyaddiisa oo qofku aanu si dhaba u qaadanin, falaad iyo ciyaar iskaga jiro, loofar iskaga jiro, oo dabadeed uu leeyahay waa nimankan waxaanay ka warramayaan iyo noloshan adag iyo dhibaatadan xaggay taallaayo. Kadibna qofku xaqiiqa aan wuu ogyahay halku joogo, laakiin saas baa laga yaabaa inuu fikiro. Nin odaya ayaabaa waxaa la yidhi isagoo waddo iska socda oo ul tukuba a wata oo soo gudmay oo ushuba soo laabantay, ay dhalinyaro dooneen inay ku ciyaaraan, ay ku kaftamaan. Waxay yidhaahdeen, "Xaajiyow, ushay mise lagaa siiyey?" Markaasuu yihi, "Sata'tiikum bilmajaani qadan adar, berri bay bilaashidii ku imana, iska suga." Marka waxaan ka digayno nolosha qofka ku fashilmaysa, oo nolosha aanu qofku isdhisayn, nolosha aan mas-uuliyadda lahayn, dee waa wax qofka ka daba imanaya haddii aanu ka baraarugin. Waxaan kusoo gaabin lahaa hadalkaygaan kusoo ururin lahaa waxa weeye naftiina dhisa, waqti badan geliya, diinta iyo cibaadadeeda dhisa, oo caqligeeda kobciya, oo aqoonteeda kobciya, oo dhaqaalaheeda kobciya. Aakhiraaba la yidhi nebi waliba wuxuu odhan doonaa nafsi, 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 nafsi. Adduunyadana nafsiidaa ku wada, aakhirana nafsii baa taalle, u diyaargarooba. Dee waanaad mahadsantihiin Mubaarak iyo tiimkiisa, Allah idin barakeeyo.
Aad baad mahadsantahay Xamse ustaad, jazaak Allah. Waxaa jirta su-aal la isweydiinaya, aniga qudhidana sir weydiiyo ah, dad baa jira caqabadana oo dhan garanaya, haddana waxay ku leeyihin sanadkii hore waxaan doonaya inaan wax wanaajiyo, waan ku fashilmay, kanna bilaan fashilmaayo, cabsi baaba haysa kan bilaabmayba. Marka ka khibradaada iyo tajribadaada, maxaa keena qofku markuu sila naftiisa horumari qorshayaashii uu dejistay inuu ku fashilmo? Maxaa keeni kara?
Waxaa jira mar baa jirta intaad wax walba soo diyaarsato Ood shaah aad karsanayso weelkii soo diyaarsatood soo qaadatood soo qaadato aanay kuu suuroobin, wuxuun kaa jiidhaan. Mabda'a dee aynu rumaysannahay ee diinteennu waxayna bartay waxa la dhahaa tawfiiq, in shayga Ilaahay ku waafajiyo. Wax walba adoo isu keenay ayaa mararka qaarkood wixii haddana isweydaaranayaan.
Aad iyo aad.
Markaasoo kale waxaan dhahdaa qofka waxa ka maqan tawfiiqdii baa ka maqan.
Tawfiiqdii baa ka maqan.
Aliltijaau ila Allahi subxaana wa tacaala. Asbaabtii buu arkayaa, laakiin asbaabtoo keliya kuma mashquuline. Gacmaha Ilaaha hoos dhigto, ha yidhaa: "Ilaahu, sanadkii horena waa iga kala daadatee, Ilaahay ow kanaan dadaalaya, ila qabo."
Marka kow horta waxaan leenahay qorshe markaad dejitay horta Ilaahay gacmaha hoos dhigo.
Ilaahay gacmaha hoos dhigo, Ilaahay waafaji dhaho, Ilaahay Ilaahay waafaji dheh, waa taan anigu u arko.
Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaa baan leenahay. Ducada badri.
Taabaad measurement baan jirin, qiyaas baan jirin, micyaar baan jirin. Dadku waxay odhanayaan "Un kii hore waa iga kala daadatay." Yaa kugu ka kala daadatay? Haddii qorshayaashaadii dib loo mutaabaceeyo, waxaa laga yaabaa inaad meel fiican soo gaadhay.
wax badan baa
Meel kooban aan ka soo qabto. Laba luuqadood baan baranayaa buuri. Mid buu bilaabay, tiibuu 10% ka bartay. Sanadkii baa dhammaaday, sidii la rabay muu gaadhin, laakiin de waa faa'iido.
Waa faa'iido.
Way dhaantaa zero zerodii way dhaantaa.
Waaba fowqa zero.
Kolleyba Qofku ku khasaari maayo inuu naftiisa la sheekaysto, inuu qorqoro, inuu xaggaa u kac iyo xaggaa u kac yidhaahdo. Kolleyba ku khasaari maayo, insha Allah.
Marka waxaa la odhan karaa tawfiiqda inta badan iyo isqiimeyn la'aan iyo qorshe xumo iyo waxaasaa ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ustaad, waxaan doonaya laba su-aalood kaleeta inaan kaga baxno. Kolley saacad bay imika maraysaa. Ta koowaad waxa weeye nafta dhisideedan ka hadalnay, qofku inuu muhiimadeeda, waxyaabaha dhinacyada ta inuu iska dhiso, ma garanaysaa? Sidee bay noloshiisa u saameyn kartaa qofka waxanba ignore gareeya amba tajaahul sameeye, naftiisa dhisi waaye? Waxan waa buuq. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin waar naftaada maal gasho marka la idhaahdo inaynu dadku inay buuq samaysanayaan, war waxaan layskuma mashquulo. Nin dhalinyarada maalin wuxuu yidhi: "Horta qorshe maxaa laga faa'iidaa aniyo? War waxaan arkaa mashquul," wuxuu yidhi, "waxaan arkaa buuq." Marka waxaa doonaya qofka ina daawanaya halkan maraya, qofku inuu naftiisa maal gashto, uu qorshe uu samaysto, uu dhinac kasta iska dhiso iyo inuu iska dhisi waayaa, saameyn negative iyo positive sidee bay ugu yeelan kartaa? Ka positive aan ka warranay, negative.
Noloshu baa layidhi, nin baa soo gaabiyeyoo wuxuu yidhi: "Nolosha gebigeedu waa qorshe." Haddaba bal waxaad adigu uga gar qaataa, Mubaarigow, ood maxkamad saartaa nin taagan nolosha gebigeeduba waa qorshe, laa xayaata biduuni takhdiid, iyo nin taagan war waxaniba waa buuq samaysi iyo barnaamij wax ka jira ma jiro.
بين المشرق والمغرب bay kala joogaan.
Arun gar qaadna haddaba. Qofkan leh niyo waxani waa buuq samaysi, waxaa dhowr arrimood bay dhaafsan yihiin. Marka koowaad waxaa dhaafsan naftiisa, qofkaasi lama socdo. Xaqiiqo weeye, naftiisa lama socdo eh waa qof wax kale ku mashquulsan.
Dabayshaa iska wadata.
Dabaylo kala wata. Dabadeeto waxaa la yidhaahdaa caaishu allaxda, waxay nool yihiin maalintoodaasun. Maanta wixii soo gashu kala gooyaa, maanta wixii soo gashu cunaa.
Qaar baa saa farxad ku dareemay ku leeyahay.
Mas'uuliyad darro weyn waanay wadayn, waabay fiicnaan lahayd.
Laakiin waana kusii waday.
Haddii Noocaa uu isaga noolaanayo, sidaa nolosha u ahaanayso, waabay fiicnaan lahayd.
Ee laba lagu sii noolaan jiray.
Mas-uuliyaadkay soo wadataa qofka maroojin doona. Waxaan wax qorshee soco loo leeyahay oo mas-uuliyaadka hortaada ah aad ku baraarugtid wey. De wax kastoo wanaagoo la sheegana kulle cidunbaa iyadu negative ka dhex aragta.
Aad iyo aad.
Marka qofkaasi kow islama socdo, qofka odhanaya waa buuq samaysi iyo barnaamijta. Laba, waxaa laga yaabaa inaanu markuu qorshaha dejinayo tafaasiil fara badan iyo waxaan loo joogin inuu galo. Khaladkaana dad badan baa ku dhaca. Waraaq buu qaadanaya intuu wax qorsheeyo, markaasuu maanta hore kan qaba, kan qaba, waxaan waxba ka jirin oo dee mararka qaarkood aanu qofku samaynba karin.
Aan muhiim ba ahayn.
Aan muhiim ba sooba koobo, laba saddex shay un qoran wax walba. Sanadkan dhaqaalaha bal labadaa qodob xaqiiji, bal labadaa shaqo waxbarashada ka qabo, bal labadaa qodob caafimaadka ka qabo, basiid. Kadibna sanadku markuu dhammaado kaa iyo kana laysu eego. Kii aaminsanaa noloshu waa qorshana, dee wax weyn buu soo kordhinayaa.
Aad iyo aad.
Tusaale aan ku gebagabeeyo, aan buugga Dawan aan filaya inaan ku xusnaa, laba qolo ayaabaa waxaynu u dirnay, Mubaarigow, geed baynu u dirnay. Waxaynu ku nidhi: "Geedkaa beritoole Mubaarig iyo tiimkiisaasi geedkaa jara." Qolo kalena waxaynu ku nidhi: "Maxamedow, adig iyo tiimkaaguna geedkaa kala jara." Tiimkii Mubaarig way shireen, marka qoladii kale way iska kala tegeen, war waa inoo berri. Tiimka kale way shireen.
Xay beri ka bilaabeen.
Beritoole xagge imisadaynu isku nimaadnaa, xaggeynu isugu nimaadnaa, faash yaa inoo keenay gudinta lagu jarayo, baasha lagu afinayo ayaan ku hadlaynaa, imisadaan bilownaa, imise qof baa jaraya, imisadaan ka rawaxnaa. Saasay wax usii nidaamiyeen.
Qoladani markay geedka garaacayaan ay bilaabeen 7dii subaxnimo, qoladii kale way soo doondoonanayaan, ogow. Xageed joogtaa? Way soo socdaan. Qoladani nus iyagoo geedkii marinaya, qoladani ayaa laga yaabaa inay bilaabaan markaa. Qoladanoo iyagu ka farxashay ayaa laga yaabaa kuwan inay weli la kadeedan yihiin guddidii iyo daabkiisa surkeeda. Sidayna labadaa tiim weligood isu gaadhaynin ayaanay nolosha weligood isgaadhaynin. Qof qorsheeyo oo leh, walaahi sanadkaa soo socda 12-kaa bilood min 3 bilood u jabso, saddexdaa bilood waxaa qabso, saddexdaa bilood hore isku day, guuleysa ama guuleysan waa inaad bal horta ku dadaaluun oo meel yar ku qorto si aan u iloobin. Waanaan adkaynaya in la qoro oo dadku intay meelaha ka fikiraan bay yidhahdaan qorshe fiican baan damacsanay, laakiin fikirku waxaa la yidhi tinta ayuu ka jilicsan yahay, wuu go'aayo, waa la iloobaa, waxba kama xasuusanaysid intaasoo fikradood dahaba kusoo maray.
Aad iyo aad.
Way kama xasuusan.
Ma xasuusanaysid.
Waa inuu qofku meel yar ku qoraa ama note yar ku samaysto, buug yar ama telefoonadiisa ama waxaas. Kadibna markaa dee wuu eegi doonaa sanadku markay dhammaato. Anigu ka tajriba shakhsiyan kaaga sheekeynaya sheekh, si tajribe shakhsi ah, waa laga yaabaa imika dhowrkii sane u dambeeyey, 6dii sane u dambeeyey ama 7dii sane u dambeeyey, balaan baan kusoo socday. Sanad walba aakhirkiisa, qasab maaha midda kale sanadku waa uun iska dee dadkuunbaa ku baraarugaa, laakiin sanadka bartikiisaba qofku uu samayn karaa. Iminka waxaan u malaynayaa 5tii sano ama 6dii sano, 7dii sano u dambeeyeyba balaanka waan kusoo waday. Sanad waliba markuu dhammaanayo, maba badiye ee warqad soo qaad, waxaad ku qoraysaa inta qorsheeye ugu muhiimsan ee doonaysa sanadkan inaad xaqiijiso. Waa bal sanadkan masterta master kala raaci, isku day, waxaa qabo, waxaa qabo. Waxaan u sheegayaa dadka 100% miyaahe 100,000 inay noloshaada isbedelayso intaasoo digrii ay wareegayso. Bilaa qorshaha iska nooluna subaxiiba wixii kugu soo dhacay yeelna, dawaq iyo tiihi waxaan ahayn ka qaadi maysid, waxna ku hagaagi maayaan.
Waan dhamayn ustaad miya?
Haddii aad waxba ku darayn.
Maye, waxba ku dari maayo. Meeshu Xamse ka hadlay laga daba hadli maayo. Ustaad Xamse, aad baad ustaad Xamse, aad baad mahadsantay. Sheekh Dr Xamse, su-aal baan doonayna ku weydiiyo ah: Dr Sheekh Xamse maan israacnaa mise Sheekh Xamse keliya intaan kusoo koobnaa? Ustaadku waa practical baa doonta ustaad, waxbarashada master kuwad, master PhD kuwadaadiyo.
Aad iyo aad. Waxa dadka qaar baa yidhaahda dee kan iyo kan iyo kan. Anigaa idin leh, anu mabaadi'da waaweyn aan aaminsanay waxaa kamid ah waxbarashada inaan laga hadhin. Sanad walba waxaa laga yaabaa inaan imikadaa waxumaan bartaayo, jaamacadaha ku jiraayo, waxumaan diyaarinayaa. Marka sheekhnimaduna kolley waxaan u malaynayaa waa laqab bulshaduuna ii garatay. Anigu ma Doctornimaduna waa kii academiga ahaayo aan dhowaan ka farxashay PhD deedii, insha Allah shahaadadii inaan soo qaadan doono dhowaan oo gabagabeeyey.
Kana waa kii academiga ahaa aad shaqaysatay. Insha Allah.
Marka waa waxaa isku tagtegay baan oran karaya.
Maasha Allah. Mar haddaasaa tahay, kii culimadana waa la kii bulshada ay ku siisayna waa la raacinaya.
Allah yabaarik.
Kana waad shaqaystay, waqti badan baa gale, lagaa reebi maayo.
Allah yabaarik. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay ustaad Xamse. Waxaan rajaynayaa qof kastoo halkan soo gaadhay, siduu inoo sheegay ustaadku yidhi, wuxuu ka faa'iidi doonaa qorshe qofka muhiimadda ay leedahay, qaabka loo sameeyo, caqabadaha ka hor yimaada, siduu uga gudbi karo. Dhammaan inaad xog dhammaystiran ka faa'iideen baan rajaynayaa. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Ustaad, muuqaalkan ma noqon doono kii ugu dambeeye, waa kii ugu horreeye kanaalka aad kasoo muuqato.
Abshir, abshir, abshir.
Nabadgelyo saaxiibaya.